Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa idin haayo waxaa ugu waaweyn, Ruben Amorim ayaa ka hadla, saaxiibayaal, ciyaartooyda uusan heli karin kulanka Manchester Derby. Sidoo kale xaaladda goolhayaasha, mase Lammens ayaa kusoo bilaaban doona mase Altay Bayindir? Waxaasoo dhan shirkiis jaraa'id wuxuu ugu muhiimsanaa ayaa dul istaagaya, saaxiibayaal. Master Ruben Amorim waxaa la weydiiyey marka hore ciyaartooyda kulankani ka maqan oo uusan heli karin dhaawacana ah. Wuxuu sheegay dhammaan Matheus Cunha, sidoo kale ninkii Diogo Dalot ahaa, Mason Mount, saddexdaas ciyaaryahanba inay seegi doonaan ciyaartan. Awal kuwii hore u maqnaana way maqnaan doonaan, sida Lisandro Martinez oo kale oo weli aana soo kabanin. Marka saddexdaas ciyaaryahan oo ciyaarihii dambe, ciyaarihii u dambeeyey qeybta ka ahaa, wuxuu sheegay in kulanka Manchester Derby aysan qeyb ka noqon doonin oo ay dhaawac ku seegi doonaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey xaaladda goolhayaasha, ayaa kusoo bilaaban doona goosha. Si cad ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay in Altay Bayindir uu noqon doono goolhayaha kusoo bilaaban doono booska koowaad ee kulanka Manchester Derby. Sidoo kale waxa uu sheegay wiilka cusub ee imaaday, Senne Lammens, inuu horyaal cusub imaaday, jawi cusub imaaday, kubaddii xitaa uu xagga ku ciyaaraya ka kala duwan tahay. So wuxuu dhahay xoogaa inuu soo tartamo waaye si uu position koowaad uu u dhacsado, laakiin haatan waxaa sii ahaan doono dhaa goosha kusii jiri doono Altay Bayindir. Maalmo ka hor idiin sheegay in sida ay u badan tahay, maadaama wiilka uu yahay wiil dhalinyaro ah, horyaalkii ku cusub, experience badan aan lahayn, koox sida xajmi weyn oo kale in kulan sidaan derby u ah lagu bilaabo pressure weyn inay ku noqon doonto, oo Amorimna xoogaa hadduu caqli leeyahay kan Turkiga iskaga sii adkeysan doono. Marka sidii aa dhacday, ma uusan qarinin, aan aragna ma uusan dhihin, si cado u sheegay Altay Bayindir kusoo bilaaban doono dhaa kulanka Manchester Derby, isaga ayaana goosha geli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale inta kale ciyaartooydii kalena wuxuu dhahay waa fit oo waa diyaar u dhaha, saaxiibayaal. Labadaas qodob waxay ahaayeen wuxuu ugu muhiimsanaa ee laga weydiiyey ciyaarta, saaxiibayaal. Su-aalo kalena waa ay jireen. Haddaba dhanka kale Pep Guardiola ayaa isna, saaxiibayaal, ka hadlay kulankan yaa kusoo bilaaban doona goosha, ma wiilkii hore ugu jira Trafford mise ninka haddan imaaday ee Donnarumma? Xoogaa Pep meeshan waa ka siri, waa ka dhuunta. Wuxuu dhahay "We will see", waa arkaynaa qofka kusoo bilaaban doonto. Laakiin wuxuu sheegay Donnarumma waxaa la weydiiyey ma qaabkii aa u dheeri jirtaad ka guurtay, macnaha positionka gadaal banooni laga soo dhisaayo Ederson ku fiicnaa, halka ninkaana sidaan lagu ogeen, sidee dooqashadan sidee ku dhacdaa la dhahay. Wuxuu dhahay "Guys, waxa aa isbabardhigaysaan joojiya. Ederson qaab uu ciyaaraa jirtay oo 10 sano ku dhowaad oo wax badan noogu soo qabtay. Sidoo kalena Donnarumma waa experienced waaye, 26 years keliya soo jiro, haddana waa champion winner oo dhahay. Sidoo kale xulkiisa qaranka Talyaaniga kabtankii u ah, hogaamiyihii u ah, experience intaas kooxa waaweyn kasoo ciyaaray. So wuxuu dhahay qof walbaba meeluu ku fiican yahay. Raggii awal hore garbaha noogu dheeli jiray, wuxuu dhahay, sida Mahrez iyo ninkii Sterling ahaa iyo kuwa hadda noo jooga, ma isku qaaba? Waa maya. So wuxuu dhahay isbarbardhigidda joojiya, qofba meeluu ku fiican yahay. Isaga maxaa ku doorataa la marka oday waa laga dabageeyey galabta. Wuxuu sheegay presencegiisa, macnaha waa nin xoog badan, markay ay noqoto set pieceska ama kubadaha lasoo tuurayo kale aad ugu fiican yahay dhahay. Sidoo kalena savingkiisana high waaye. Marka waxaa muuqata Pep baaska tirada badnaa inuu ka doorbidayo jaanisada lagu helo, maadaama kooxdiisii maalmahan gadaal xabadii lagu soo aadaba ee ka dhalanayso, inuu ka doorbidayo goolhaye savingka ku fiican. Waana sababtuu ninkan u doortaa laleeyahay. Kulanka Manchester Derby inuu kusoo bilaaban doonana way u badan tahay laleeyahay. Inuu kursiga keed ka dhigana waa macquul, laakiin ma uusan kala cadeynin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaartooy qaaraa soo laabtay inuu leeyahay, laakiin waxaa maqnaan doona Cumar Marmoush oo kale waa maqnaan doonaa, Ait Nouri wuu maqnaan doonaa. Sidoo kale ninkii kale ee Rayan Cherki ahaana. Saddexdaas ciyaaryahan si rasmi ah ayay ciyaartan kaga maqnaan doonaa u dhahay. Kuwa kale laakiin aan aragnu dhahay. Xoogaa dhabti yarna waxaa qaba u dhahay ninkii Stones ahaa. Marka labada macalin, saaxiibayaal, ciyaarta sidaas iskugu diyaariyeen. Dabcan waana habeenka Axadda, hadduu Eebe yidhaahdo, fardal laysku hayo layskuma faaniye, halkaa ayay ka dhici doontaa. Markaan kaga taga sheekadaas, saaxiibayaal, macalimiinta iyo weliba kulankaas waxa ay ka dhaheen. Sidoo kale Manchester United ayaa ka fakeraysa, macnaha rabta inay ku dadaasho inay heshiis cusub ka saxiixato daafacooda lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaas oo dhaawac kasoo kabanaya, tababarka yarkaana dib u bilaabay. Ninkaa Martinez ah heshiiskiisu wuxuu ku egyahay 2027, waa laba season kadib, saaxiibayaal. Seasonka haatan socdo iyo ka dambe keliya ayaa u haray. So United waxay doonaysaa leeyahay markuu ninkan soo kabtaba 2026 gudaheeda inay ninkaa heshiis cusub oo dheer ee ka saxiixdo, iyadoona loo arko haddii uu fit noqdo mid ka mid a daafacyada hogaamin doono daafaca dhexe ee Manchester United. Marka Lisandro Martinez waxaa leeyahay, saaxiibayaal, heshiiska ayay rabaan inay u kordhiyaan maamulka Manchester United. Haddaba waxa kale ee yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, sidaa halkaa ka aragtaan, maadaama Manchester Derby Axadda la ciyaarayo, Kulamadii ugu dambeeyey ee Manchester Derby, labada nin ee goosha ku jirtay waa labadan cayaaryahan, ninkii Andre Onana ahaa iyo Ederson. Labadoodii ma aamini kartaa? Isla Axadda ayagana waxay ciyaarayaan kulan derby ah oo Trabzonspor iyo ayagoo kala wataan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Yaa islahaa maantoo kalaa sidaa dhici doontaa? Iyagoo labadii goolhaye xagga ahaa ayay haatan Turkiga iskula ciyaari doonaan maalinka Axadda, saaxiibyaal. Waa ciyaar ayna sidoo kale ay shidanayaan labadaa nin ay ka kala imaadeen magaalada Manchester, buluuga iyo guduudka. Haa, xaggay tageen labadaadooda meeshaasi ku ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa koox cajiib ah. Suuqii 2026 lama gaarin, already ciyaarahan cusub ay la sii wareegeen. Waa serious, here we go. Weeraryahankan wuxuu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Weeraryahanka, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Emmanuel Emegha. Waa weeraryahankii Strasbourg, waa kooxda Chelsea ay mataanka yihiin. Kooxdan wixii kasoo dhex nuuxsado qof kale oo qaadan karta malaha, Chelsea iskale. Ninkan waa sii qaateen xil ciyaareedka meeshaan uu kasii ciyaari doonaa, saaxiibayaal. 2026 oo imaan doonaa, heshiis 7 sano ah ayuuna saxiixi doonaa, saaxiibayaal. Heshiiskiisu marka waa here we go. Keliyana waa 22 jir, saaxiibayaal. Aan aragna bal sida Chelsea suuqeeda. Aniga aad u ii cajabiyey. Waa macnaha ciyaar, macnaha suuqa ha xirnaado ha furnaado, ayaga waa sii dukaameysanayaa wax walboo dhaco. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey tababarka raggii waaweynaana ee kulmeen ninkii Alexander Isak ahaa. Sidaa arkaysaan, Maxamed Saalax, Virgil van Dijk, sidoo kale waxay is arkeen Szoboszlai. Ninka odagaa waa lasoo dhaweeyey, saaxiibayaal. Kulamadan soo socdana waxay u badan tahay inuu daqiiqado yar ka heli doono haddii uuba fursad helaba. Marka nasiib wacan aan leenaha, ninkii Isaaq ahaa waa imaaday. Mucaaradkana sawiradan xoogaa qalbi xanuun uu ku yahay, halka kuwii Liverpool leh ay sawiradan oo kale ku ildoogsanayaan. Haa, qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Liverpool waxaa kamid ah macalinkii bishii waxaa qaatay Arne Slot Xiran. Ninkan waa u qalmay, sababtoo ah waxa waaye macalinka keliya ee kooxdiisa ay guuleysatay saddexdii ciyaarood ay ciyaareen. Horyaalkan waxay ku hogaaminayaan 9 points clear, saaxiibayaal. Cid ku haysato 9 points kale ma jirto, saaxiibayaal. Sababtoo marka waa u qalmay, wax dood la geli kara maysan ahayn. Xoogaa waxaa soo labayaa laleeyahay macalinkii Sunderland oo kale oo Serie B-da ka imaaday, lix dhibcoodna qaatay. Ninkaasna waa la sii karay, laakiin Slot waxaasoo dhan 9 points lahaa, isagaana qaatay, saaxiibayaal, macalinkii bisha. Horey muuqaalka horena waa taa idin kula wadaagay inuu Grealish ahaa inuu qaatay xidigii bisha, saaxiibayaal. Marka Agoosto saasaa loo kala qaatay. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha, saaxiibayaal, caawa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay wadaa qorshehii ugu dambeeyey oo ay rabto labada cayaaryahan ugu muhiimsan kooxdooda inay heshiiska ugu kordhiyaan. Midi waa Bukayo Saka, garabka weerar kaga ciyaaro kooxdan aadka muhiimka u ah. Sidoo kalena Saliba waa daafaca ugu muhiimsan ee qaybta gadaala kooxda Arsenal uga ciyaara. Labada ciyaaryahanba mustaqbalkoodii, saaxiibayaal, shakiyaa lasoo gelinayaa, maadaama qandaraasyadoodii gabagaba ay ku dhow yihiin. Haddaba Arsenal waxay doonaysaa in raggan saxiixooda la boobsiiyo si aysan shaki u imaanin in hadhow kooxa ay soo damaaciyaan. Real Madrid ayaa horey listiga ugu darsatay ninkii ahaa Saliba inay ka qaadato Arsenal hadduusan heshiis saxiixin xil ciyaareedkan inta ka dhiman sanadka dambe, maadaama uu gelayo last yearkiisa. Sidoo kalena Bukayo Saka isna iridaa loo taagan yahay. Kooxa Premier League ha noqdaan, Real Madrid, ciday doonta ma qof walba waa soo doonan doontaa. Marka Arsenal waa in labadan cayaaryahan ay xal u helaan aan leeyahay. Haatan waxay bilaabeen aan leeyahay qorshahoodii ugu weynaa ee labadan cayaaryahan ku qancin lahaayeen, heshiis fiicanna ay ku siin lahaayeen. Bal aan aragna marka Arsenal hadday qancin karta, saaxiibyaal. Qodobkeena kale ee caawa xiisaa leh waxa uu yahay, waxaa heshiis cusub oo ilaa 2030-ka saxiixay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Rico Lewis, kaasoo dambeedka midig kaga ciyaara kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Wiilkan dhalinyarada ah, saaxiibyaal, wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii suuqa kala iibsiga kooxa ay soo raadiyeen, I think Nottingham Forest in ay ahayd, laakiin markii dambe loo diiday oo laga ceshtay. Haatan wiilka heshiis cusub oo saxiixa, saaxiibyaal, oo 5 sana oo qalin ku dugay, ilaa 2030 ayuuna maaliyadda Sky Blue soo xiran doonaa ee Manchester City, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas kuwa xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.